Wakhti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka hooyo ee Soomaaliya. Wakhtiyadan oo kale boggeena YouTube-ka aad ka daawan jirteen. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe iyo gambaleelka isla taabo. Daawadayaal, warbixinteenan si kooban kooban ama kooban ayaan doonayaa inaan kula wadaago maanta waxyaabihii dhacay dagaalka Laascaanood iyo baarlamaanka Soomaaliya. Ayaan si wadajir ah u eegi doonaa dooda Xildhibaan Bidhaan oo qasab ka dhigaysa in indho kale lagu eego arrinta Laascaanood, iyo warbixino kulul oo Laascaanood aan idinkaga hayo ayaan kuusoo tebin doonaaye. Fadlan inala soco horaanta ilaa iyo dhammaadka warkanka kooban. Aan ku bilaabo dagaalka Laascaanood iyo baarlamaanka Soomaaliya, dooda Xildhibaan Bidhaan iyo wararkii ugu dambeeyey oo kooban ayaan kula wadaagayaa. Inala soco. Magaalada Laascaanood ee gobolka Sool weli waxay aasaysaa meydadka waxgalkeedii, iyadoo dhowr iyo toban maalin uu socdo dagaalka u dhexeeya dadka deegaanka iyo ciidanka maamulka Somaliland. Dadka magaalada ayaa weli ku adkeysanaya mowqifkooda midnimo doonka ah iyo inay dhiig u huraan difaaca rabitaankooda. Somaliland weli ma joojin inay xoog ku xalliso xiisadda Laascaanood, walow aanay waxba ugu siyaadin dhaqankaas. Khasaaraha ayaa sii kordhaya maalinba maalinta ka dambeysa. Maanta Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya waxaa xaaladda dhabta ah ee magaalada Laascaanood uga waramay Xildhibaan Cabdulaahi Bidhaan Warsame, guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka Soomaaliya, kaas oo dhanka kale ka mid ah siyaasiyiinta gobolada SSC ku matala baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Bidhaan wuxuu luuqad adag ku sheegay gumaadka socda, sida nidaamka Muuse Biixi weli ugu adkeysanayo ismuquuninta, tirada dhimashada, dhaawaca, barakaca iyo waxa laga rabo baarlamaanka Soomaaliya oo ah meesha lagu ilaaliyo midnimada dalka.
Waxaa ka furmay magaalada shir odayaasha dhaqanka deegaankaas ay uga tashanayeen aayahooda iyo sidii ay u noolaan lahaayeen. Muddo 2 toddobaada ka bacdi waxay soo saareen go'aano ay ku sheegayaan waxa ay rabaan iyo sida ay rabaan inay u noolaadaan iyo cidda ay rabaan inay wax la qabsadaan. Go'aanadoodaas waxay salka ku hayeen midnimada Soomaaliya. Waxay ku dhawaaqeen inay Soomaali ka tirsan yihiin, inaanay go'itaanka oggolayn, inay yihiin dad u taagan midnimada iyo qarannimada Soomaaliya ee lagu heshiiyey 1960-kii. Waxay la soo baxeen calanka Soomaaliya. Markaa ka bacdi waxaa loogu jawaabay: Soomaaliyana ma ahaan kartaan, mana tashan kartaan, madaafiic iyo xabado iyo dagaal maalintii 14aad maanta socda. Waxaa meeshaa ku dhintay dad tiro badan oo boqolaal kor u dhaafaya. Waxaa ku dhaawacmay dad kumayaal ah oo maato iyo carruuro badan. Waxaa ku dumay guryihii magaalada badankoodii. Waxaa dumay isbitaaladii oo la dumiyey, dowladda Somaliland dumisay isbitaaladii magaalada, goobihii caafimaadka, korontadii iyo meel kasta oo qofku nolol ka helayay. Waxaa intaasoo dhami ay u dhacayaan ma tashan kartaan, ma hadli kartaan, ma mudaharaadi kartaan, Soomaali ma ahaan kartaan. Waxaa maanta ka jira dhibaato ah inay magaaladu ku jirto xeraysan tahay, siege ku jirto, oo meel xitaa gargaarka uga soo gala aanay lahayn. Dadka u dhimanaya xabadda waxaa ka daran dadka dhibaatooyin kale u dhimanaya. Magaalada Laascaanood, sida ay qireen hay'adaha UN-ta oo dadka gargaara, waxaa ka barakacay dad ka badan 120,000 oo qof. Dadkaas waxay ku daadsan yihiin deegaanada magaalada. Lambar ka badan 60,000 oo qof wuxuu galay oo la diiwaan geliyay Etoobiya. Mudane guddoomiye, waxaan markaas intaa ka bacdi jira dadka Soomaaliyeed oo loo leynayo maxaad Soomaali u tihiin in ay u baahan yihiin in arrimahooda la eego, baarlamaankan warbixintiisa la keeno. Waxaan bogaadinayaa marka ugu horreysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo runtii isu taagay oo ka hadlay inaanu ogolayn in la caburiyo dadka midnimada Soomaaliyeed raba. Uu garab taagan yahay, uu taageersan yahay. Waxaan kaloo bogaadinayaa go'aankii xukuumadda ka soo baxay ee ahaa ha la dhegaysto odayaasha dhaqanka ee Laascaanood jooga, go'aamadoodana waa qaadanayna, waa tixgelinayna. Waxaan kaloo bogaadinayaa dadweynaha Soomaaliyeed ama waxgaradka Soomaaliyeed ee dhammaantood taageeray arrintaas. Waxaan ugu dambeyn bogaadinayaa odayaasha isimada ahaa ee shalay bayaanka ka soo saaray magaalada Hargeysa ee taageeray Dadka Laascaanood joogaa inay xor yihiin oo sheegan karaan waxa ay rabaan iyo siday u noolaadaan. Mudane guddoomiye, waxaan soo jeedin lahaa baarlamaanka Soomaaliya waa meesha laga ilaaliyo midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed. Xildhibaanadii u dhaartay midnimada Soomaaliyeed baa fadhiya. In loo hiiliyo dadka Soomaaliyeed ee Laascaanood jooga ee midnimada raba, in loogu heliyo midnimada ay rabaan, in loogu heliyo inay Soomaali rabaan, in loogu heliyo inay qarannimada Soomaaliya difaacayaan. Waxaan baarlamaanka ka codsanayaa in la cambaareeyo xasuuqa ka socda magaalada Laascaanood oo ay ku hayso maamulka Somaliland. Waa mahadsantihin.
Maxay kula tahay?
Waa hagaagkaasi Xildhibaan Bidhaan ayuu daawadayaal ahaa oo deegaan ahaan dhankaas Somaliland kasoo jeedo, islamar ahaantaana ka warbixinaya ama baarlamaanka uga warbixinayay xaaladda dhabta ah ee ka taagan deegaanka laga soo doortay. Baarlamaanka ayuu u waramayay. Baarlamaankan xusuusno waa meesha dalka markaasi laga maamulo sharci ahaan hadday tahay iyo haddii ay markaasi arrimo kale tahayba. Markana waryaheena ha inoo dulmaro akhbaaraadka isla Laascaanood maanta ugu dambeeyey iyo wararka kale ee inoo harsan.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa lagu soo warramayaa in mar kale uu dagaal dib uga qarxay, kaas oo lasoo sheegayo inuu yahay dagaal ka culus ee kuwii horey uga dhacayay magaalada Laascaanood. Waxaana wararka aynu helayno ay sheegayaan in dagaalka xooggiisa maanta uu ka dhacay ee duleedka magaaladaas. Wararku ayaa tilmaamaya in markaasi dhinacyadu ay taageero xoogan ee markaasi kala helayaan, islamarkaana lagu soo warramayo in militariga Somaliland ay iyagu duqeymo xoog leh adeegsanayaan. Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka ayaa markaa ka soconaya duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana dagaalkan uu galay maalintii 15aad oo xiriir ah, isagoo dagaalku uu ahaa saaki mid soo bilowday. Dagaalkan ayaa waxaa lagu soo warramayaa inuu ka dhashay weerar ay ciidanka militariga Somaliland ku qaadeen saldhig ay ciidanka deegaanka ku lahaayeen bannaanka degmadaas. Wararka ayaa sheegaya in labada dhinac ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan, waxayna xaaladdu tahay mid aad u kacsan. Waxaa dagaalka barbar socota oo si caadi ah Somaliland ay uga dhigtay mid markaa joogto ah duqeymaha aan loo meeldayin ee ay markaasi geysanayaan ciidamadooda, taas oo u sii sahlaysa inay markaasi xasuuq ba'an ay ka geystaan magaaladaasi ee Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Si rasmi ah uma cadda khasaaraha uu dhaliyey dagaalka ee markaa maanta dhacay, waxaase lasoo sheegaya in madaafiicda qaar ay ku hoobteen xaafado ay degan yihiin markaasi ee dad shacaba, waxaana la sheegay in khasaaraha xooggiisa uu dhaliyey marka amaba ay dhaliyeen madaafiicda ay soo ridayeen ciidamada maamulka Somaliland. Dagaalka Laascaanood ayaa galay toddobaadkii saddexaad oo xiriira, wuxuuna sababay khasaaro dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kale burbur baaxad leh oo soo gaaray guud ahaan magaaladaas oo hadda u eg goob markaasi ee colaadeed. Dhinaca kale, warar aynu helayno ayaa sheegaya in xogaga SSC ay heleen saacadihii u dambeeyey taageero markaasi ee military. Wararka ayaa sheegaya in xogaga SSC ay heleen hub iyo markaasi zaanad ciidan. Hubkaas waxaa la sheegay in uu ka soo gudbay dhinaca iyo dhanka maamulka Puntland. Somaliland ayaa iyadu mar kasta oo ay hadasho waxay sheegtaa in dagaalkan ay lug weyn ku leedahay Puntland, maadaama ay yihiin laba maamul oo si weyn markaasi u dirirsan amaba dagaallo ay kaga dhexeeyaan. Xaalka ayaa si kastaba waxa uu yahay mid markaasi cakiran marka dhinac kasta laga fiiriyo, iyada oo ay u muuqdaan markaasi dagaaladan kuwo ee keeni kara in xaaladdu ay faraha ka baxdo, islamarkaana ay noqdaan waxyaabaha ka soconaya magaaladaasi kuwo xasuuq oo bani'aadanimada ka fog. Somaliland waxaa laga cabsi qabaa in ay markaasi ku dhawaaqdo dagaal aan caadi ahayn iyo sidoo kale in dhulka lala simo magaaladaasi Laascaanood. Hogaamiyaha maamulka Somaliland Muuse Biixi oo ah nin markaas aad u carab badan ayaa lasoo sheegayaa in haddii uu ka war helo xogahan sheegaya in Puntland ay hub culus geysay magaalada Laascaanood inuu ku dhawaaqi karo dagaal aanan waxba loo reeban xogaga SSC oo ay markaas u ekaan karto mid xasuuqa, inkastoo oo uu aad kaga baqayo cadaadis markaasi kaga imaanaya dhinaca iyo beesha caalamka. Dhinaca kale, baarlamaanka Soomaaliya waxay maanta ka hadleen arrin ku saabsan xaaladda Laascaanood, iyaga oo baarlamaankana guddoonkiisa la horgeeyey mooshin ku saabsan xaaladda halkaasi ka jirta. Guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu maanta qabtay mooshin ku saabsan xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool. Mooshinkan ayaa waxaa saxiixay ilaa iyo xildhibaano ku dhow 50 xildhibaan, kuwaas oo dalbaday in markaasi ajendaha maanta lagu soo daro kulankooda, kaas oo ay xildhibaanada kale u codeeyeen.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo qabtay mooshinkan ayaa ka hadlay, waxaana golaha markaasi lala wadaagay warbixin guud. Xildhibaano gaaraya 28 xildhibaan ayaa waxa ay inoo soo gudbiyeen mooshin ku saabsan in ajendaha lagu daro warbixin ku saabsan magaalada Laasacaanood, ayuu yidhi Sheekh Aadan Madoobe. Aadan Madoobe oo ka hadlayay xaaladda Laasacaanood ayaa sidoo kale sheegay in uu la socdo dhibaatada ka jirta gudaha magaaladaas, islamarkaana uu markaasi aada uga xun yahay, sidoo kalena ay filayaan inay go'aan adag ka qaataan. Meeshaas in uu dhib yaallo ayaan ognahay, waana ka xunnahay, dagaal walaalo dhex maraya ayaa meeshaas ka taagan, ayuu hadalkiisa sii raaciyey gudoomiyaha baarlamaanka.